Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta darabtiin waa ku xiran kartiin.
May, may, may.
Ayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye. Bismillahi raxmaan raxiim.
Garabka. Waa bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo, anoo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan xogayaha guud ee dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, oo ay ku mideysan yihiin ka badan 30 warbaahin oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka howlgala, Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo u shaqeynayay raadiyaha Kulmiye oo ka tirsan dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ee loo geystay xarig ilaa haddana aan ogey halkuu ku sugan yahay inaan ka hadlaan rabaa. Cabdulaahi Kulmiye Cadow waa weriye Soomaaliyeed oo la yaqaano oo caan ah oo wax badan dalka kasoo shaqeynayay, idaacadihii dalka ka hana qaaday iyo kuwa caalamiba uu soo shaqeeyey. Cabdulaahi Kulmiye wuxuu soo shaqeeyey Horn Afrique, wuxuu soo shaqeeyey Barkulan oo raadiyo ay leeyihiin Qaramada Midoobay ay leedahay ahaa Soomaaliya ka shaqeyn jiray. Wuxuu soo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed, telefishin qaranka uu ka shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadda wuxuu ka shaqeynayay raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhacda in xalay xilli saq dhexe ah oo habeenbarki ah ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaalida, NISA sida naloo sheegay, ay hoygiisa si qasab ay ugala baxeen. Waxaa xusid mudan in Cabdulaahi gurigiisa si xooga oo qasab ah ciidamadu ay ku galeen ayagoon wax warqada wadanin, wax waarana aan wadanin, taasoo tilmaamaysa xadgudubka loo geystay Cabdulaahi. Qoyskiisu siday noo sheegeen, Cabdulaahi gurigiisa si xoog ay ciidamo kusoo galeen, wax su-aalaha iyo wax laga weydiiyey ogon jiray inay si xooga Cabdulaahi ku wateen. Cabdulaahi wuxuu ahay aabe caruur iyo hooyadiis, caruur raaja ahoo aan hooyadood ay geeriyooto hayay iyo hooyadiisoo waayeela. Marka waa dareemi kartaa argagaxa ka dhalan kara caruur iyo hooyo oo wiilkoodii habeen madow oo saqdhexaa iyadoon wax sababa loo sheegin in ciidamo ay iska wataan, argagaxa ka dhalan kara waa dareemi kartaa. Haddii aan nahay warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan mar walbo ka hadli jirnay xadgudubka muwaadiniinta Soomaaliyeed loo geysanayo oo dhanka sharciga ah, gaar ahaan warbaahintu waa xirfad. Marka waxaan mar walba ka hadli jirnay oo sheegi jirnay inay tahay in warbaahinta wariyaasha iyo warbaahinta kaleba loo soo maro shuruucda dalka uu dhigayo oo ah in haddii wax laga tabto loo maro. Marka xeerka ciqaabta oo aan weligan ka hadli jirnay inaan weriye loo adeegsan karin, oo madaxweynaha Soomaaliya 3dii May xataa uu sheegay inaan weriye loo adeegsan karin, wuxuu diidaa qof muwaadina 6da maqribnimo kadib in gurigiisa laga soo xiro ayadoo warqad waarana la wato xataa. Wuxuu diidaa warqad. Qodobka 14aad ee xeerkaas wuxuu leeyahay faqradiisa saddexaad, qof muwaadina 6da maqribnimo kadib gurigiisa lagama soo xiri karo haddii uusan faldimiyeed markaas gacanta kula jirin, warqad waarana haddii la wato. Marka warqad waaran oo maxkamad soo saartay qof xataa haddii ay wataan ciidanku sharci uma laha inay qof gurigiisa ay maqribka kadib ay kasoo qabtaan. Ciidanka nabad sugidda ee xiray Cabdulaahi Kulmiye warqad maxkamadeed waarana iska dhaafe, wax ay wateen ma jirin. Cabdulaahi wuxuu ahay weriye xirfadlahoo la yaqaano oo sidaan idiin sheegaba wasaaradda warfaafinta sanad ka hor, bilo ka hor ka shaqaynayay oo telefishinka qaranka u shaqaynayay. Marka in gurigiisa habeenbarkii ciidamo si xoog ahoo qasab ay uga soo wataan waxaan ku tilmaami karnaa afduub. Macnaha xirid maaha, waa afduub. Maxaa yeele sharci looma soo marin, shuruucda dalkoo dhan ay kasoo horjeedaa. Ilaa haddana hay-adaha ku shaqada le waa la xiriirnay, NISA aan la xiriirno oo ciidanka xiray dharkooda ay wateen. Waxaan la xiriirnay CID da oo dembi baarista ah, ilaa haddana nooma sheegin meelay ku hayaan iyo meel lagu haya ma ogin. Taas marka waxay tilmaamayaan inay afduub tahay. Maxaa yeele qofka haddii la xiro xataa waa in meel loogu hagaago uu leeyahay, meel loo tegi karo waa inuu jiraa. Laakiin xalay saqdi dhexaa la xiray.
12 saacadood ka badanaa kasoo wareegata inta hadda aan la'nahay, meeluu ku xirayaana ma naqaan. Taas marka inay afduub tahay wax oo marmarsiyaho loo samayn kara ma jirto. Marka waxaan leenahay Cabdulaahi Kulmiye wuxuu ahay weriye Soomaaliyeed. Ilaa hadda ma naqaano wax lagu haysto, laakiin waxaan tuhmaynaa in xirfadiisa weriyenimo lagu haysto. Waxaan ognahay muwaadin Soomaaliyeed oo uu ka qaadiya waraysi in dhowr laba habeen in uu u xiray nabad sugidda, kadibna la sii daayay. Marka asagana waxaan tuhmaynaa waraysiga dartiisa in loo xiray, inkastoona ogeyn ilaa hadda wax loo xiray. Taasoo aan ognahay weriyaha xirfadiisa inaysan dembi ahayn, xirfadda weriyanimadu inaysan dembi ahayn. Haddii weriyaha wax laga soo tabtana uu leeyahay habab loo maro iyo wadooyin loo maro. Marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo u qaabilshan dowladda dhanka warfaafinta iyo cid kastoo ku shaqale, waxaan leenahay weriyahaas si afduubahu u maqan yahay, ilaa haddana ma hayno. Haddii aan raadinina waa la'nahay ilaa hadda. Waxaan leenahay marka waxaan ognahay Soomaaliya 2016-kii inuu madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo aan dacwo ka qabnay. Waxaan ognahay in mar dhow xeer kale oo kii lagu bedelay madaxweynaha saxiixa la yidhi, ilaa hadda inkastoona aragad warqadii uu saxiixiyey, ayna ku andacooday wasiirka warfaafinta iyo afhayeenkii hore madaxtooyada Cabdinuur iyo Maareeye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed, ay ku andacoodeen in xeerkan oo weriyaasha uu xadaynayo, weriyaasha uu u samaynayo xaquuq uu siinayo, hadda kadib aan lagu xadgudbayn. Waxaan leeyahay marka waxa aad sheegayseen inay been yihiin maalin kasta aan ka sheegi jirnay. Waxaan dhihi jirnay xeerkan ma anfacaayo warbaahinta Soomaaliyeed, xadgudub uu ku yahay. Tiiyoy tahana waxaan ogeyn inaan ciddan kale aysan jirin. Maxaa yeele 2016-ka madaxweyne Xasan Sheekh saxiixay, ilaa up to now oo aan joogno 2020-kana hal qodob oo kamid ah xataa saxaafadda looma adeegsan. Markasta xeerka ciqaabta lala aadi jiray, sidaan isaga daranaa loo samayn jiray. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ee maalin kasta ku andacota inay saxaafadda aysan dhib u geysanaynin, ee waxyaalo marin habaabinahoo bulshada lagu habaabinaya mar walba samaysa, waxaan leenahay saxaafaddu dembi maaha, saxaafadda shaqadeedaha loo madax banneeyo. Saxaafaddu waxay la mid tahay ummadda Soomaaliyeed, wariyaashu waxay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Wax waa laga taba karaa, laakiin waxay leeyihiin xeerar iyo shuruuc iyo meelo loo soo maro. Laakiin in la iska afduubto marnaba wax la aqbali kara maaha. Waxaan leenahay marka beesha caalamka waxaan u sheegaynaa Cabdulaahi Kulmiye 20 saacad ka badan uu maqan yahay, halka uu jira ma naqaano, meel lagu haayo ma ka warqabno. Waxaan marka ka digaynaa in Cabdulaahi Kulmiye dhibkiisa la siyaasadeeyo, dhibo kala sanka oo dowladda uga baran loo adeegsado. Waxaan ognahay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ah halka inta badan miidiyaha uu kala xiriiray dowladda dhankeeda inay tahay tuul loo adeegsado in miidiyaha lagu caburiyo. Waxaan ognahay weriye Soomaaliyeed in hadda ka hor loo soo mariyey NISA ay soo mariyeen inuu argagixisada xiriir la leeyahay oo ilaa wasaaradii loo soo mariyey. Waxaan ka cabsanaynaa haddana in wasaaradda loo soo mariyo Cabdulaahi Kulmiye inuu falalidiga ammaan ku ah iyo waraysiyo ku ah iyo u qaadiyay in loo soo mariyaan ka cabsanaynaa. Marka wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wasiir Maareeye iyo agaasimaha gudaha Alcadaala, waxaan leenahay baliis saxaafadda ana ka qaabishanaa taahdeen, maalin kasta idinkaa la taagan saxaafadda inaadan dhib u geysanayna. Cabdulaahi Kulmiye 20 saacad ka badan uu maqan yahay, meeluu jira lama yaqaano, xirfadiisa darteeda loo afduubta sidaan ognahay. Waxaan leenahay marka ha laydin arko saxaafadda waxa ay sheegaysiin ka dhabeeya ficilkeeda ha la arko, laakiin maalin walba in layska afduubto wariyaasha wixii la rabana loo geysto marnaba ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waxaan leenahay marka beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya mar kasta waxay idinku maran habaabisaa inay saxaafadda garab taagan tahay. Waxay yidhaahdaan xeerka ciqaabtaan joojinay oo madaxweynuhu soo saaray, ilaa hadda lama adeegsan, oo xeerka ciqaabta wax kasoo horjeeda xataa wariyihii lagu xiray oo loo adeegsaday. Waxay sheegtay inay dembi baare samaynayso oo u gaara, ilaa hadda lama hayo, magaciisana lama sheegin. Waa wax adduunka lagu maran habaabinayo. Waxay sheegtay in xeerka saxaafadda loo sameeyey oo xuquuq u samaynaya, ilaa hadda lama hayo, waxnama ka jirin. Xeerka saxaafadda kii hore ka darray horaan u sheegnay, maantayna adduunku arki karaan. Marka beesha caalamka waxaan leenahay haddii laydi maaweli jira, maanta waxaa ujeedaan weriyihii in xeerka ciqaabta qodob liddi kuwa xatee lagu qaado xalay oo gurigiisa saqdhexa habeennimo loo dhacay, ilaa haddana caruurtiis iyo waalidkiis ay argagaxsan yihiin, anaka aan argagaxsannahay, aanan malaysan karin wixii ilaa hadda uu ku sugan yahay, waxa uu ku sugan yahay aanan ogeyn, iyo meeluu joogo iyo meeluu ku sugan yahay aanan war ka hayn. Waxaan leenahay marka beesha caalamka, dowladda Soomaaliya idinkaa gacan siisaan, hay-adaha marka ku shaqada leh xuquuqda insaanka Iyo xorriyadda hadalka. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, saxaafadda sidaan weligeenba uga caban jirna waa ujeedaan halka ay marayso. Xilliga lagu jirana, sidaan hore u sheegnaba, waa xilli doorasho iyo waddanka uu doorasho u diyaar garoobayo. Haddii maanta marka wariyaasha guryahooda laga afduubanayo habeen saq dhexe, waxa soo socda waa malaysan kartaa. Wariye sidee ugu dhiiri karaa inuu waraysi qaado? Sidee ugu dhiiri karaa inuu khalad dowladdu samayso soo sameeyo, haddii kii mid kasta habeenkii saq dhexe lala baxaayo oon wax sharciga loo soo marayn aysan jirin? Waxaan leenahay marka saxaafadda Soomaaliya maanta waxay taagan tahay heerkii ugu xumaay. Horaana u sheegnay wixii lasoo dhoodhoobi jiro ahay saxaafadda ayaan u samaynaynaa difaacna inaysan waxba ka jirin. Horaan u sheegi jirna anaka, maantana waa idin caddaatay. Waxaan leenahay adduunka maanta arka in habeen 6 saac oo habeennimo saq dhexe weriye Soomaaliyeed oo xirfadlaa oo la yaqaano oo Qaramada Midoobey u shaqeeyey oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyey oo raadiyaasha bareefadka u shaqeeyey maanta in xalay saq dhexe gurigiisa lagala baxay. Xadgudubka weynkaas oo dhici lahay ma jiro. Midkii maalmihii maalintii loo yeeri jiro si raba laga yeeli jiray, wax kasii daranaa la sameeyey. Ilaa hadda carruurtiisii iyo waalidkiis way shoogsan yihiin, maxaa yeelay cid wadata iyo meel loo wata ma yaqaanaan. Albaabkooda si dhaqsiya lagu soo jebiyey, waa la iska watay, ma yaqaanaan meelow jiro ilaa hadda qoyskoodii. Hooyo oo waayeela iyo carruur waa dareemi kartaa dhibka haysta. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan u baaqaynaa gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Horaan u sheegnay in caqabado badan ay jiraan. Madaxweynaha weliba hadal oo hadda ka horjeediyo ku saabsanaa inay wariyaashu xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, dhibaatooyinka loo geysanayo wariyaasha inay horseedi doonto in dhibaatooyin loo geysto aan ka dignay. Haddana waa muuqataa inay socoto dhibaatooyinka wariyaasha loo geysanayo. Waxaan leenahay marka haddii aan nahay saxaafadda Soomaaliyeed, waxaan ku baaqaynaa Cabdullaahi Kulmi Cadow ha helo xorriyaddiisa, xaqiisa ha helo, xorriyaddii laga qaaday dib ha u helo, xuquuqdii looga qaadana ha loo soo celiyo. Waa xirfadyahan shaqadiisa haystay, shaqadiisana ka shaqaysanayay, caruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna u shaqaynayay. Waxaan leenahay marka xilliga lagu jiro waa xilli kala guurahe. Waxaan kula talinaynaa dowladda inay ilaaliyaan xeerka iyo shuruucda dalka u yaal iyo kuwa caalamiga ah ay saxiixeen, oo aan aqbalaynin marnaba in falalka xala dhacay iyo wax lamida ay dhacaan. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo kooba.